Goobjoogayaasha caalamiga oo goordhoweyd la hadlay warbaahinta, islamarkaasina uu wehelinayay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, ayaa waxay sheegeen in ay si dhow la socdeen guud ahaan doorashadii ka qabsantay Somaliland maalintii shalay, taasi oo ka qabsantay guud ahaan deegaanada iyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Goobjoogayaasha caalamiga ayaa waxay sheegeen in ay ku farxeen sidii ay u dhacday doorashadu, islamarkaasina ay ku tusayso horumarka ballaadhan ee ka socda Somaliland. Goobjoogayaasha ayaa waxay intaasi ku dareen in doorashada ka qabsantay Somaliland oo ahayd tii ugu horreysay isku sidkan ah golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ay ku tusinayso horumarka Somaliland ee dhanka dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Dr. Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo u sheegtay goobjoogayaasha caalamiga horumarka iyo sida Somaliland ay u jeceshahay geedi socodka dimuqraadiyadda, sidoo kalena uga warantay doorashada iyo wixii shalay ay ku aragtay guud ahaan goobihii kala duwanaa ay soo booqatay. Dr. Edna Aadan Ismaaciil ayaa waxay sheegtay in doorashada ka dhacday Somaliland ay ku qiimaysay 99% mid fiican, islamarkaasina uga dhacday guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland si nabdoon oo ay ku jirto xasilooni iyo dimuqraadiyad. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay soona dhoweeyey goobjoogayaasha caalamiga, isagoo sheegay in natiijada hordhaca ah lagu dhawaaqi doono caawa amaba berri haddii ay beedmo. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.